Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo horey laba jeer kooram la'aan u baaqday ayaa maanta si rasmi ah u qabsoomay kadib markii ay soo wada xaadireen inta badan mudanayaasha Golaha Shacabka. Fadhiga oo ay maanta shir guddoomisay Sacdiye Yaasiin Xaaji ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey xeer hoosaadka golaha oo akhrintii labaad galay. Xildhibaan Cabdisamed oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ayaa xildhibaanada u akhriyey xeerka iyo waxa laga bedelay.
Waxaan wax ka bedelay faqrada saddexaad. Faqrada saddexaad waxaan rabaa in xildhibaanada la socdaan. Faqrada saddexaad, ajendaha waxaa loo tixgelinayaa in la ansixiyo haddii ay ugu yaraan 10 xildhibaan ugu yaraan 2 saacadood ka hor fadhiga guddoomiyaha u gudbiyaan mooshin qoraal ah oo wax ka beddelka ajendaha, iyagoo soo jeedinaya arrimo degdeg ah. Qodobkaasi markiisa hore wuxuu u qornaa faqrada saddexaad, dhinaca kale wuxuu qornaa: ajendaha waxaa loo tixgelinayaa in la ansixiyo haddii aysan ugu yaraan 10 xildhibaan bilowga fadhiga guddoomiyaha u gudbin mooshin qoraal ah oo wax looga bedelay. Waxaa lagu soo kordhiyey in wakti loo qabto, waktiga loo geynayo guddoonka loo geynaa. Isla qodobkaas waxaa ku kordhay faqro toddobaad: inta aan goluhu aadin fasax waa in la dhammeeyaa ajendo kasta oo doodiisu socoto haddaan goluhu si kale u go'aansan. Qodobka 28aad. Qodobka 28aad waxaa la taabtay, wax laga bedelay faqrada shanaad. Faqrada shanaad xarafkeeda F, waxaa faqrada shanaad dhinaca loo geeyey maadaama qodobkii ayada wax laga taabanayo oo qodobka wax laga bedelay loo geeyey, dhinaca loo geeyey. Faqrada shanaad xarafka F, xubin cabiraysa fikirkeeda, waa markii golaha lagu jira oo doodu ay socoto. Xubin cabiraysa fikirkeeda laguma samayn karo gunuuno, qaylo, sacabin, foori iyo wixii kale oo dhaqan xumo ah. Sidoo kaleeto golaha waxaa ka reeban sacab, qaylo, foori iyo wixii la mid ah gebi ahaanba. Waxaa kaleeto oo wax laga bedelay faqrada L. Faqrada L waxaa reeban in laga baxo fadhiga marka guddoomiyuhu hadlayo ama ay socoto codbixin. Xildhibaanka ay ku caddaato arrintaas wuxuu mutaysanayaa ganaaxa ku cad qodobka 23aad faqrada 15aad iyo 16aad.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa si adag ugu dooday xeerkan, waxaana sidoo kale xildhibaanada qaar ay ka hadleen culayska amni ee haysta.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenada media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, normally sidaan la socono, hindis sharciyeed kastoo la keeno ama ka yimaado xukuumadda ama baarlamaanka ha curiyo ama guddiyada ha ka yimaado, wuxuu maraa saddex akhris. Akhris kastana waxaa ka horeyso qaybin oo ah 48 hours in la soo aqriyo, kadibna laga doodo ayadoo waxa waaye la fahansan yahay. Sidaa darteeda hadda ajandaha waxaa ku qoran waxaa weeyaan waa qaybin iyo ka doodis. Qodobada meesha yaalana aaday u tiro badan yihiin, waana waxa baarlamaankan mustaqbalkiisa ku xiran xeer hoosaadkan, oo macnaheedu yahay xuquuqdiisa, waajibaadkiisa iyo mas'uuliyaddiisaba. Sidaa darteeda marka, annagoo haddana fiirinayna xaalka dalka uu ku sugan yahay oo dowladda guud ahaan laba shay focuskeeda uu yahay.
Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalka iyo juhdiga guddiga xeeroosaadka Istaagin keliya waxaa la yidhi geed waliba see la gubay. Qof weliba waxa uu garanayo inuu ka hadlo ama uu ka shaqeeyo habboon. Waxaan rabaa qodobka afraad iyo shanaad ee xeeroosaadka, inkastoo aan si fiican loo fahmin qoraalka iyo warqaduhu siday u qoran yihiin, waxaan rabaa habka amniga golaha waa page-ka shanaad, waa page-ka afraad iyo shanaad. Waxaan rabaa horta inaan u sheego xildhibaanada golaha shacabka khatarada amni ee dalka oo hadda ku jiro, muddana ku soo jiray. Waxaa loo baahan yahay wax waliba ee dalkan ku cusub in wax laga barto, iyadoo wax laga baran in xaaladdaas laga gudbo waa laga habboon yahay. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, guddiga iyo guddoonka inaan xasuusiyo in baarlamaanka khatarada faraha badan ee jirta iyo in maalin dhawad markii la dadaal waa maqnaa oo waxaa ku maqnaa difaacyada. Waxaan rabaa inaan sheego siday aniga la tahay in khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga beddelay iyo dadka la keenay iyo si guudba waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku.
Guddoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa fadhiga soo xirtay, waxaana lagu ballamay in kulanka soo aadan akhrinta saddexaad lagu marsiin doono xeerkan oo muhiim u ah hanaanka shaqo ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta TV-ga RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.